بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan sii wadaynaa sharxeenii ku sharxaynay المعايير الشرعية للأيوفي أما أيوفي شريعة standards. Waxaanu maraynay standard number one baanu wadnay oo ka hadlayay almutaajaratu fi lcumulaat ama trading in currencies, oo ahaa in lacagihii laga ganacsado. Axkaamtii marka micyaarka ah oo runtii micyaarkii ugu horreeyey ah baanu maraynay. Waxaan rajaynaa caawa insha Allahu tacaala micyaarkan aan soo gabagabayno biidni Illahi tacaala. Waxaan kusoo jirnay almuwaacadatu fi lmutaajarati fi lcumlaat baan kusoo jirnay, oo qeybtii ugu horreysay xal cashirkeeni xal aan soo qaadanay aan kusoo qaadanay. Qodobkan aan markaa maraynay almuwaacadatu fi lmutaajarati fi lcumlaat, qayb ka mid aan soo sheegnay, qaybtiisa kalena hadda ayaan dhamaystirna insha Allahu tacaala. Muwaacadadu marka waa isku ballansigii in la isku yimaado, la isku ballansado in lacag la isku iibsado mustaqbalka. Muwaacada mulzama, heshiiska caqdi sarfiga hadda la galo, la iskuna ballansado in lacagii la isdhaafsado mustaqbalka. Ciladana waxaan nidhi qabdigii xadiiska ku soo arooray ee ah lacagtii in lagu kala wareego, adiguna gacanta ka saartisa gacanta kaa saaro, oo mar walba shardi ahaa ayaa meesha ka maqan. Wuxuu yidhi marka: laa yajuuzu ma yusama fi lmajaalaat almasrafiya الشراء والبيع الموازي للعملات، وذلك لوجود أحد أسباب الفساد الآتية. وكذا hadlaya halkan waxa la yidhaahdo الشراء والبيع الموازي ayuu halkan kaga hadlaya. Beecan marka waa waxay dhahaan swapiska waxay dhahaan waaye. Suuradeeduna waxa weeye waa laba heshiis almuwaazi, yani parallel, waa laba heshiis oo isfeer socda oo isla hal lacag la isku gadanayo, qabdigiina ama ku kala wareegi lacagta laisku wareejinayeyna uu dhacayo mustaqbalka. Inta badanna waxay u isticmaalaan, waxaa laga sameeyaa profit ama income baa laga sameeya. Mathalan, isla halkan transaction baad marna waxaa tahay buyer, adaa wax gadanaya, marna adaa wax iska iibinaya, waana isla hal camaliye waayo. Ayib, mathalan waxaad iska gadaysaa, waxaad galaysaa heshiis aad iskaga gadaysid, aad ku gadanaysid baan ka wadaa, aad kusoo iibsanaysid dollar. Mathalan jineeh Masri iyo dollarko kale aan qaadano. Jineeh Masri baa haysataa, waxaad rabtaa inaad soo gadatid dollar baa rabtaa inaad soo gadatid. Mathalan, tusaale, for example, waxaan nidhi marka jineeha Masriga 48 wey rateku, waxaad u baahan tahay $50,000 oo kale u baahan tahay, $50,000 baad u baahan tahay. Marka 48 lagu dhuftay 50,000 waxa weeye 2,400,000 bay noqonaysaa 50,000 kun. So heshiis baa gelaysaa marka rateka maanta oo 48daas lagu dhufanayo oo la isku gadanayo jineeh Masri iyo US dollar. Waxaa la isdhaafsanayaa 50,000 iyo 2,400,000. Isdhaafsiguna waa maxay? Waa mustaqbalka.
Si parallel ama muwaazi ba haddana waxaa la gelayaa isla heshiis aad rabtid inaad markaan adiga jineehii aa iska gadid, waxaan leeyahay dollarkii aa iska gadid, waa soo gadatay jineeh. Kii horena maxaa iska gadaysay? Jineeha iska gadaysay. Maxaa soo gadanaysay? Dollarka. Rateka marka hore 48 buu ahaa baan nidhi. Kan ratekan dambe, let's say inuu mathalan mustaqbalka rate ah oo mathalan noqonaya 52. Marka maxaa dhacaya halkan? Maxaa ka soo baxaya marka? Faa'iida ka soo baxaysa halkan. Maxaa ka soo baxaya? Faa'iida. Kaa weeyuu midkuu leeyahay marka الشراء والبيع الموازي oo aan banaanayn. Ciladuna waxa weeye taqaabud albadalayn, isdhaafsigii labadii lacagood baa mustaqbalka ah, oo kii horena wax la isdhaafsaday male, waa uu lagu heshiiyey mustaqbalka, waxaa la isku ballansaday mustaqbalka in la isdhaafsado, dabcan muwaacada mulzima. Kana sidoo kale wax lacagoo la isdhaafsaday male. Okay, cilad kale usii dheeroo labadan heshiis oo isku xiran ayagana, ileen waxaan leeyahay hal transaction bay ka wada dhacayaan labaduba, ayaduna ma banaano. Wuu noo keeni doonaa ciladaha ay leedahay. لا يجوز ما يسمى في المجالات المصرفية الشراء والبيع الموازي للعملات، وذلك لوجود أحد أسباب الفساد الآتي: كو عدم تسليم وتسلم العملتين. ليس هناك تسليم، wareejin iyo la wareegid labadii lacagood oo laisku kala wareejiyo meesha ma yaal, qabdigii meesha ma yaal, المشترى والمبيعة, tii la soo gatay iyo tii la gadayay, oo matalan dollar jineehii iyo dollarkii labadooda laguma kala wareegin. Heshiis un baa la galay iyo isballansi. Taqaabudkii isku wareejintii lacagihiina mustaqbalka ayuu dhacaya. طيب، فيكون حينئذ من بيع العملة بالآجل. بيع العملة بالآجل kii aan kasoo hadlaynay ayuu soo hoosgelayaa marka, oo ah laba lacagood in la isku gato, caqdi sarf in hadda la galo, heshiis lacag isku bedelasho ama lacag isku gadid baa hadda la gelayaa, isdhaafsigii lacaguhuna waa mustaqbalka. Ayib, taa marka waa sababka koowaad ee faasid ka dhigaya mucaamalada noocaana. Ayib, ama waxaa la yidhahdo الشراء والبيع الموازي للعملات. Ba اشتراط عقد صرف في عقد صرف آخر, waataan sheegaynayo labada heshiis isku xiran yihiin, ayaduna ma banaana in caqdi sarfi caqdi sarfi kale ku xiran, labada caqdi sarfi in la isku xiro, ayaduna ma banaana. Ayib, sidoo kale cilada saddexaadna waa maxay? المواعدة الملزمة لطرفي عقد الصرف. Waataan xalay kasoo sheekeynno, waataan nidhi slide kan kore maxaa: تحرم المواعدة في المتاجرة في العملات إذا كانت ملزمة للطرفين. Labada darafba hadday ay laazim ku tahay, aysan ka bixi karin, ayadu ma banaana. Laakiin إذا كانت من طرف, sida macaayirta yuufa ay qabaan, way bannaan tahay. Markaa tusaalooyinkeedana xala qayb kamid wataan soo sheegnay. So labadii lacagood waan la isdhaafsanayn oo qabdigii ah tasliim wa tasallum alcumlatayn, labadii lacagood tii lasoo gatay iyo tii la iska gaday oon la isdhaafsanayn, waa cilad. Cilada labaad اشتراط عقد صرف في عقد صرف, caqdi sarf caqdi sarf kale ku xiran, ayaduna waa cilad, oo waa two parallel sales, yani waa laba iib iyo laba beec oo isgarab socda waaye. Simultan kan marka la galo, simultaneously kan haddana la gelaa. Labadiina waa maxay? Waa mustaqbalka. Inta badan saan tusaale hadda sheegan oo kale, waxa weeye hadafka loo sameeyo waa maxay? Waa litarabux, dadku inay qofku inuu ka sameeyo faa'iido inuu ka sameeyo. Ayib, halka wuxuu ku leeyahay: لا يجوز أن يقدم أحد طرفي المشاركة أو المضاربة التزاما للطرف الآخر بحمايته من مخاطر المتاجرة في العملات، ولكن يجوز أن يتبرع طرف ثالث بذلك من غير أن ينص في عقدهما على ذلك الضمان. Wuxuu leeyahay ma banaana in labada daraf ee caqdiga mushaarakada iyo caqdiga mudaarabada labada daraf oo ka mid ah inuu kan kale uu mataqaanaa uu siiyo iltizaam iyo ballan ah inuu ka ilaaliyo khataraha ka imaan kara exchange rate riskiga waxaa aan soo sheegaynay, khataraha ka imaan kara oo mathalan currency qiimihiisa inuu kor u kaco ama hoos u dhaco, khatarta futureka ka imaan karta inay labadii daraf ee mushaarakada iyo mudaarabada mid ka mid uu yidhaahdo anaa kaa xambaaraya, ma banaano. Oo mudaarabada waa maxay? Laba qof in juhdi iyo in la isku daro, shaqo iyo in la isku daro capital, ra'simaal, oo qofkan ay tiraahdo lacagtan ku shaqee, oo lacagta adigu askarada ku shaqee, faa'iidada ka timaadana waa qaybsanayna nisbe aan ku heshiinay. Haddii khasaara yimaadana Adiguna juhdigaagi, dadaalkaagi baad khasaaraysaa, anna maxaan khasaaraya? Capitalkayga. Mushaarakaduna waa maxay? Laba lacagood in la isku daro. Matalan shirkatul cinaanka oo kale waa maxay? Laba lacagood, laba capital in la isku daro, lagu shaqeeyo. Haddii faa'iida timaado la wada faa'iida, haddii khasaara timaado la wada khasaaro. Profit and loss sharing waa mabda islaami ah ee marka majaalka iqtisaad islaami la joogo runtii aad kugu soo laalaabanayo. Almushaarakatu المساواة في الربح والخسارة, profit and loss sharing baa leeyahay. Haddii khasaare timaado waa la wada khasaare, haddii faa'iida timaadana waa la wada faa'iidaya. In labada mid ka mida loo damaanad qaado inuusan marnaba isagu usan khasaarayn. Runtii markaan ka sheekayn doono standardska ka hadlaya mushaarakada iyo baan runtii aad ugu tegi doonaa, iyo anwaacda sharikaadka iyo anwaacdooda, iyo runtii axkaam aad u fara badan oo aad u macaan ayaa caqdiga ku jirta mushaarakada. Marka halkaasna tafaasiil fara badan ugu tegi doonaa oo xataa qodobka laftirkiisa oo faahfaahsan laga yaabo inaan ugu tagno. Marka labadii qof marka haddii khasaara, maxaan nidhi? Haddii khasaara timaado waa in la wada khasaaro, haddii faa'iida timaado waa in la wada faa'iido. Haddii marka labada daraf mid ka mid uu yidhaahdo wixii khasaara aan warka saaranaya, ma bannaan. Xataa qofkan hadda waxyaabaha qaarkood oo dhici kara mararka qaarkood institutiona ka dhici kara waxaa kamid ah mathalan inaad tirahdo qofkan capitalkaaga intaasan kugu soo celinaya, raasamaalkaagii waa kugu soo celinaya mar walba, waa madmuun, ma banaano. Damaan ra'si ilmaal xataa ma banaano. Haddii khasaara yimaado waa inuu ra'sulmaalka ku dhaco. Oo mudaarabadii oo kale, qofna lacag buu baxshaan jiray, qofna muxuu keenay? Juhdi. Khasaaraa timid, khasaare waxay ku dhacaysaa ra'sulmaalka ku dhacaya. Juhdiga dabcan qofkan juhdigiisa uu khasaara. Haddii matalan qofkii rabolmaalka uu yidhahdo mar walba aniga raasmaalka waa safe side baan gelinayo, mar walba khasaarada ku dhici mayso, ma banaana. Marka waa halkan ku leeyahay laa yajuz an yuqadima axad tarafay almushaaraka, labadii qof ee heshiiska mushaarakada galay, shirkatul cinaanka aw almudaarabati ama heshiiska mudaarabada galay, inuu u qadimo oo siiyo darafka kale iltizaam uu ka ilaalinayo. Ilaan lacagta marka lagu shaqaynayo dabcan mudaarabada iyo mushaarakada iyo dabcan business kasta exchange rate wuu saameynaya ama sicir sarfiga wuu saameynaya, isbedel ku dhacaya currency-ga iyo qiimihiisa ganacsi kasta wuu saameeya. Marka labadii daraf ee mushaarakada iyo mudaarabada, labadii qof heshiiska ku ahaa, inuu midka kale uu siiyo damaan iyo amaan khasaaraha riskiga ka imaan kara waxa la yidhaahdo almutaajaratu fi lcumlaat, makhaatir almutaajara fi lcumlaat, inuu u damaanad qaado inuu ka ilaalinayo ma banaano, ma banaano. Laakiin maxaa banaan buu ku yidhi? Walakin yajuuz an yatabarrac طرف ثالث bidalika min gayri an yunasa fi caqdihima cala dalika الضمان. Labada daraf ka baxsan ugu tabaruci karaa. Undur cibaarada xataa uu isticmaalay, huwa tabarac min cindi nafsihi, asagaa iski ugu tabarucay, heshiiskana laguma sheegin oo bandi ka mid a bunuudda heshiiska mushaarakada iyo mudaarabada laguma dari karo. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa in la isdhaafsado laba lacagood oo dimada dayn ku ah dimada. Yacni mathalan adiga lacag baa igu leedahay, anna lacag baan kugu leeyahay. كويس. Labadaa lacagood baa isku tuurayna baa waxay dhahaan almuqaasa. Micyaar raqam 4, micyaarka afraad bay noogu imaan doontaa muqaasada oo faahfaahsan, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa tii sarifka gelaysa. Oo mathalan adiga waxaan kugu leeyahay $100, adna waxaa igu leedahay $90 oo euro oo kale mathalan. In labada lacagood aan mataqaanaa aan isdhaafsano oo marka labada lacagood maxaa dhacaya? Marka sarif baa dhacaya, sarif baa dhacaya hadba intii ay la ekayd oo sarifkaas ku dhacaya. تضارح إطفاء الدينين waa marka waxay تصح المبادلة في العملات الثابتة دينا في الذمة. Deymaha la isku leeyahay in la isdhaafsado ee lacagaha la isku leeyahay way bannaan tahay إذا أدت إلى الوفاء بسقوط الدينين محل المصارفة, haddii labada lacagood ay isla dhacayaan, وتفريق الذمتين منهما, labadii dhimana labadooda ay ka kala dhacayso. Suwarkeedana waxaa ka mid ah min suwariha ما يأتي تضارح إطفاء الدينين بأن يكون في ذمة شخص دنانير لآخر وللآخر في ذمة الأول دراهم. Kan wuxuu ku leeyahay kan diinaar, kana kan wuxuu ku leeyahay dirham, kan wuxuu ku leeyahay kan dollar, kana wuxuu kan ku leeyahay euro مثلا. فيتفقان على سعر المبادلة لإطفاء الدين كله أو بعض. Marka waxay isku waafaqayaan exchange rate isku waafaqayaan, ay macnaha sarifka isagoo kulligii ama qayb ka mid ah, تبعا للمبالغ. ويطلق على هذه العملية المقاصة. طيب، tanna waa suuro kale oo استيفاء الدائن دينه الذي هو بعملة ما بعملة أخرى على أن يتم الوفاء فورا بسعر صرفها يوم السداد. Qof baa waxa مثلا deyn ku leedahay, dollar baa ku leedahay. Markaas waxaa ka codsanaysaa inuu kugu siiyo euro, inuu euro kugu siiyo. Marka maxaa dhacaya? Labadii lacagood waa la isku sarfayaa. Sicru sarfiga ama exchange rate-ka la qaadanayana waa maalinka lacagaha la isdhaafsanayo kii uu noqonayo. Mathalan practical life oo kale, mathalan bangiyadoo kale, macmiilka waxaa laga yaabaa in lacag lagu leeyahay dollara, bangigana uu uga furan yahay account euro bes, account dollar ma walaga. Bangiga waxaa uga furan account euro, asigana maxaa lagu leeyahay? Dollar baa lagu leeyahay. Marka lacagtii waxaa looga gudanaya lacagta dollarka lagu lahaa akoonkiisa eurada waa laga jarayaa, oo markaa ilan deyn baa isaga lagu leeyahay. Waa midaan xaaladdan hadda dambe oo kale laftirkeeda waa istifaau daa'in alladii istifaau daa'ini daynahu. Daa'inka halkan waa maxay? Kan deynta le waa bangigii, alladii huwa bicumlatin ma bicumla ukhra. Deynta lagu leeyahay matalan macmiilkan waa dollar, akoonkiisuna waa euro, ama deyn euro waa lagu leeyahay, akoonkiisuna waa dollar, waa nafs alxaala. Laakiin mar walba maxaa la rabaa? In la mar walba la qaato sarifka maalinka macmiilkan uu deyntan iska bixinayo. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa ijtimaacu sarfi walxawaala almasrafiya, sarifkii iyo xawaaladii inay kulmaan ayuu kaga hadlaya. Yajuuzu ijraa'u xawaala masrafiya bicumlatin mugaayiratin للمبلغ المقدم من طالب الحوالة، وتتكون تلك العملية من صرف بقبض حقيقي أو حكمي بتسليم المبلغ لإثباته بالقيد المصرفي، ثم حوالة تحويل للمبلغ بالعملة المشتراه من طالب الحوالة، ويجوز للمؤسسة أن تتقاضى من العميل أجرة التحويل. Tan suuradeeda marka waxa weeye, مثلا adiga waxaad joogtaa Masar oo kale joogtaa, waxaa jira wiil aa dhashay oo مثلا Maraykanka wax ka bartay, United States of America wax ka bartaa, waa arday. Lacag baa marka u dirtaa, biil baa bil walba u dirtaa. Bangiga waa tegaysaa, waxaa leedahay waxaan rabaa inaa wiilkayga aan u diro biilkii, lacagta biilka. Maxaa marka adu bangiga u dhiibaysaa? Jineeh baa u dhiibaysaa, jineeh Masri u dhiibaysaa mathalan ka soo qaata. Haddaad doolarka laftiisa u dhiibaysa ayadu taa ishkaal male, laakiin jineeh Masri oo kale markaa u dhiibaysa, kow marka hore bangigu muxuu samaynayaa? Adiga hadafka qasadka waa maxay? Lacagta in lagu xawilo. Kow inta xawaaladu dhicin waxaa dhacaya sarif baa dhacaya, jineehii baa waxaa loo bedelayaa dollar, markaa kadib baa dollarkii lagu diraya. Marka waa in caqdi sarfi marka hore dhaco, taqaabudkii oon maanta dhan kasoo hadlaynay sarifkana uu dhaco, oo qofkii matalan jineehi markaa bangiga u dhiibtid intay u dhigantay oo dollarkii uu kuu dhiibo, kuu soo cesho iyadoo warqada. Marka kadib aad bangiga ku soo celisid oo tirahda iyo dir. Taasi waa dariiqo runtii nadiif ah oo saliim ah. Ama markaad jineehi u dhiibtid inuu bangigu kugu sarifo uuna ku siiyo qayd masrafi waxay dhahaan ama bank drafting, oo documentiga warqadda uu kuu dhiibo. Warqaddaas markaa maxay ka dhigan tahay? Sidii asagoo dollarkii kuu dhiibay oo kale. Markaa taqaabudkii saas ku dhacaya. Mawduuc kale uu ka hadlayoo kadib markii camaliyat musaarafa ay dhacdo, sarifkii uu dhaco, oo bangigu kuu xawilo lacagtii. Markaa kadib muxuu markaan kuu xawilaya? Dollar buu kuu xawilaya, ilaan sarifkii waa dhacay, stageka sarifka waa laga soo gudbay, commissionkiisana marka uu kaa qaato. Taa wey marka tan hadduu kala hadlayo. Yajuuzu ijraa'u xawaala masrafiya bicumla mugaayira للمبلغ المقدم من طالب الحوالة. وطالب الحوالة macmiilku muxuu wataa markaan? Jineeh buu wataa. Xawaaladan maxay ku dhacaysaa? Maxaa rabtaa in muxuu rabaa in loo diro dollar. وتتكون تلك العملية من صرف، عملية marka processkan wuxuu ka kooban yahay sarif بقبض حقيقي، قبض حقيقي ku dhacayo inaad مثلا jinehi aad marka dollarka u dhiibto, markuu jinehi kuu dhiibo dollarka u dhiibto, horta sarif u samaysid, kadibna dib aa uga soo celisid dollarkii oo u dirtid, qabdi xaqiiqi waa kaa. أو حكمي بتسليم المبلغ لإثباته بالقيد المصرفي، ومركا قيد المصرفي أما bank draftigii uu ku dhaco sarifkii oo mataqaanaa Registrationka la siibiyo, loo diiwaan geliyo, journal entry uu dhaco. Kadib warqadii bank draftiga ahayd ama qeyd masraf waxay dhahaanba, documentiga oo mataqaanaa ratekii iyo wax walba ku qoran yihiin macmiilka loo dhiibo, marka asaga uu ku qabtiyo oo lacagtii laftirkeeda asagoo qabtay ay ka dhigan tahay. ثم حوالة تحويلا للمبلغ بالعملة المشتراه. Lacagtii markaa uu macmiilku gatay oo dollarka ahayd oo jinaha ku gatay baa loo xawilayaa من طالب الحوالة. ويجوز للمؤسسة أن تتقاضى من العميل أجرة التحويل. Marka commission feegii ama feegi ama commissionkii remittansiga ama xawilaadana waa laga qaadanaya. Arrintan waxay aad ugu dhacdaa lacagahan TT-yada lagu diro ama Swiftiga oo kale ee bangiyadu ay diraan. طيب، صور من المتاجرة بالعملات عن طريق المؤسسات. طيب، suurooyin marka waxaa jira ka ganacsiga lacagaha ee mu'asasaadka institutionadu ay sameeyaan. Runtii halkan wuxuu kaga hadlayaa masalada forexiska. Forexiska ayuu halkan kaga hadlayaa. طيب، من الصور الممنوعة شرعا متاجرة العميل بالعملات بمبالغ أكثر مما يملكه، وذلك من خلال منح المؤسسة التي تدير المتاجرة بتسهيلات مالية للعميل ليتاجر بأكثر من المبلغ المقدم منه. يعني صور كممنوعة، من الصور الممنوعة شرعا، صور كممنوعة شرعا ahaan waxaa ka mid ah متاجرة العميل بالعملات، inuu camiilku ku ganacsado lacago بمبالغ أكثر مما يملك، lacagtii uu haystay lacag ka badan inuu ku ganacsado. ومثلا adi maanta مثلا haddaad rabto inaad forex ka ganacsatid, ما شاء الله, dowraa gashay, course waa gashay, forexkaas fiican usoo baratay, inaad forex ka ganacsato lacag samaysaa rabta. Kow, maxaa sameynaya? Account aa furanaya. Qolyahan brokerska ee platformyadan forex ka ganacsada baa account kuu furaya. Okay, adiga waxaa rabtaa marka inaad gashid platformyadan gashid oon ka ganacsatid manasaadkan lacagaha looga ganacsaday forexka inaad ka ganacsatid, oo mathalan lacagta mathalan markaa kuu gadmayso oo mataqaanaa qiimaheedu aad leedahay mathalan lacagtan baa kor u kici doonta, baa soo gadanaysaa. Mathalan dollar oo kale ku gadanaysaa. Mathalan waxaad leedahay usbuuca soo socda ama maalmaha soo socda waxaa kor u kacaya sterliniga ama yuurada oo kale kor u kacaysa ama yenka Jabaanka kor u kacaya. Waa assumption, waa kasoo qaadaysa, waa tatawaqac, waa filanaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Lacagaha waxaa gadanaysaa yenkii ama yuuradii aslahayd kor bay u kacaysaa, waa gadanaysaa si hadhow aa usii gadatid. Lacagihii waa soo gadatay, kor bay u kaceen, waa sii gaday. Maxaa samaysa? Waa faa'iida. Marka halkaa faa'iida ka helaysa. Waa intaa waxa loo galo marka inta badan forexiska. Marka maanta oo dhan lacagahaasa isdaba joogaya, midaana soo gadanaysaa, waa sii gadaysaa, haddana tanaa soo gadaysaa, waa sii gadaysaa, todaa soo gadaysaa, waa sii gadaysaa. Lacagtaadii adiga principalkaaga ee lafihii marka hore kusoo gashay, mar walba maxaa kuu fuulaya? Faa'iida kuu fuulaysa. Ayib, adiga marka inta badan waxaa laga sameeyaa brokers baa jira wax la yidhaahdo ama dalaaliin. Dalaalkaas marka muxuu sameynaya? Account baa ka furanaysaa meesha, lacag baa ku shubaysaa. Marka akoonkaas lacagta inta badan lacag yar waaye, waxay dhahaan margin bay dhahaan lacagta. Marka lacagta ku shubatid, brokerkan ama dalaalkan muxuu ku siinayaa? Lacag aad u fara badan kale kugu darayaa, lacag aad u fara badan kale kugu daraa. $1000 oo kale haddaad aad adigu mathalan ku gashay akoonka ku shubatay, muxuu kugu daray? Mathalan 9,000 oo kale kugu daray. Maxay noqotay? 10,000. 10,000 baa ku ganacsanaysaa. Marka 1,000 ku ganacsanaysid, markaa 10,000 ku ganacsanaysid, dabcan way kala faa'iido badnaanayaan. Markaa 10,000 ku ganacsanaysid baa aad u faa'iido badnaanaysa. Okay, 10,000 markaad maaragtay uu ku siiyo ninkan brokerka, 10,000 kuma siinaya, 9,000 markuu ku siiyo iyo kunkaaga, tobanka kun, markuu tobanka kun baa suuqa ku galaysaa. Marka haye, asagu dabcan wuxuu kuu noqonayaa mustashaar, la taliye, ma fahanta? Shaqana wuu kuu qabanayaa dabcan. Haye, yalla, maxaa maanta currency-gee ama lacagtee baa mathalan usbuuciga soo socota kor u kacaysa, qiimaheeda kor u kacaya? Waa soo gadanaysaa, waa sii gadaysaa, waa soo gadaysaa, waa soo gadanaysaa. Waxaa laga yaabaa malaayiin lacag inaad ka samaysid. Ogow, waxaana waa wax saacada ah waaye. Yani maan saaca mathalan sagaalkii oo kale baa intaasoo waxaa gadatay mathalan 1,000 oo waxaa gadatay euro.
Ama waxaa gadatay mathalan yenkii Jabaanka oo kaa gadatay sagaalkii, 10kii waa sii gadaysaa haddana. Yani wax macnaha wax isku daahaya male, because haddaa isku daahday hadhow rusuuma tabyiit iyo waxay yidhahdaan baa lagugu charge garanaya, lacag dheer lagugu charge garanaya haddii 24 saac ay kadib dhacdo. Ayib, marka inaad khasaartid iyo inaad faa'iidid intaba le. Haddaa faa'iidid waa saa u faa'iiday, maasha Allah, macnaha iyagu biluqatihim, yani si ayagu u rabaan. Haddaa laakiin khasaartid, khasaaradii mar walba waxay ku dhacaysaa lacagta marginka ahayd, oo ninkan dalaalka lacagtan uu ku siiyey mar walba khasaaro inuu ku dhacdo lamar. Mathalan hadda xaaladda hadda kale 10,000, sagaalkiisa kun asaga nadiif ay u noqonaysaa. Waxaan leeyahay sagaalkiisa kun, adiga kunkaaga dollar waa mar walba haddii khasaara yimaada ku dhacaysa. Halka marka muxuu leeyahay? ومن الصور الممنوع شرعا متاجرة العميل بالعملات بمبالغ أكثر مما يملكه. Oo ninkan muxuu haystaa $1000, muxuuna ku ganacsanayaa $10,000. Ma banaana buu ku leeyahay متاجرة العميل بالعملات بمبالغ أكثر مما يملكه، وذلك من خلال منح المؤسسة التي تدير المتاجرة. مثلا markaan oo kale kambanigii ee brokerka ahaa ayaa wuxuu siinayaa تسهيلات مالية للعميل, credit line buu siinaya مثلا 9,000 oo kale, tan hadday sheegan oo kale, ليتاجر بأكثر من المبلغ المقدم منه. Lacagtii asagu accountkan ku shubtay ka badan suu ugu ganacsado. طيب، لا يجوز للمؤسسة إقراض العميل مبالغ تشترط عليه فيها التعامل بالمتاجرة بالعملات معها دون غيرها. Waninkan adiga markuu lacagta ku siinayo iskama kaa siinaye, wuxuu kuu siinaya inuu asagu kuu noqdo dalaal oo asagu samsaar kuu noqdo buu kuu siinaya. So waa maxay? Caqdi samsara iyo caqdi qard isku xiran waaye, waa haddii shardi noocaas uu jiro. Fain lam tashtarid dalika falaa maanica minhu sharcan, markaa sharci ahaan mamnuuc maaha buu ku leeyahay. Marka runtii forexku hadal aad u fara badan baa ku jira, aad baa looga hadlay. Haddaan soo aruurno cilada loo manciyana, waxay leeyihin waa laba cilo. Kow, waxa weeye caqdi qard, oo macnaha qardun jara nafcan baa ku jira kow, ama qardi iyo caqdi mucaawada iyo caqdi qard, heshiis mathalan wax kala iibsi iyo heshiis qardiya isku xiran, yani shaygan iga gad saan wax kuu qardi siiyo. Kow waa cilada koobaad. Qardigan labada dhinac buu ka yahay, by the way, oo ninkan brokerka ahi lacagtan uu macmiilka siinayo waa qardi. Brokerka laftirkiisu markuu manasadan account ka furanayo oo kunka doolar dhex dhiganayo oo kale, asaguna kaana inuu qardi siiyo oo kale waayo. Waataan nidhi accountnada lacagaha la dhigto, waxaan nidhi waa qardi, sooma? Accountka bangiga lacagta ku taala adoo bangiga qardi siiyo oo kale waayo. Walidaalika qaarkood waxaan arkaya dhahaya qardigu hadduu asagu uu maaragtay uu faa'iido u keenayo macmiilka, wax shidaa male. Macmiilka laftiisa darafkiisana qardi buu ka yahay, ogow. Ayib, laba heshiis oo isku xiranna ayaduna way ku jirtaa. Waxay kaloo cilooyinka ay u diidaan ka mid ah taqaabudkii baan suurtoobayn bay leeyihin, oo lacagii marka la isku diray la isku gadanayo, maxaan idhi? Waa in la kala qabdiyo, soomaa? Ima xaqiiqatan aw xukman. Waxay leeyihin labadiiba meesha ma yaal, laa qabdi xaqiiqi walaa qabdi xukmi meesha ma yaal, oo waxa la kala gadanayaba waa arqaam iyo figures ee lacago dhab ah oo xaqiiqa oo la kala gadanaya ma jirto. Ayib, بعض الباحثين ama dadka researcherska ee mucaasiriinta qaar ka mid ah runtii makhraj bay u raadiyeen, laakiin masaladu runtii makhraj ma lahaanayso, cillado fara badan baa ku jira. Waxaa intaa kusii dheer inay waxay yihiinba mudaarabo iyo maaragtay mataqaanaa waxaan ay dhahaan almudaaraba fi lcumlaat ama yani gharar iyo maaragtay waxyaabo cillado kaloo fara badanna way leedahay. Laakiin inta badan intaan arkay, abxaastaan arkay, labadaas cilladood bay u xarimaan: qardi iyo heshiis, laba heshiis oo midna qardi yahay, midna caqdi mucaawada yahay oo isku shardisan, iyo qabdigii aan sarifka u shardinay lacagaha marka la isku gadayo waan meesha ku jirin. Ayib, heshiis marka micyaarkan intaan noogu dhammaaday. Halkan waa taariikh isdaar almicyaar, sadr hada almicyaar bitaariikh 27 safar 1421, waafaqsan 30 iyo 23 inuu ka wada umarinaya bishii Maayo 2000 baa micnaha micyaarkan la soo saaray. Intaasaan kusoo gabagabeynaa caawa, insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, kaararkii baa noogu xigi doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.